Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan asxaabteeda qaaliga ee ku xiran YouTube channelkayga ayaan Dhalaal Cooking. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub iyo jadwalkeena habeenimo. Insha Allah waa night routinekeena. Waxaa waaye hadda 12-kii galabnimo. Ujeedin qoraxda way sii dhacaysaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaa idinka codsanayaa asxaabteyda qaaliga inaa muuqaalka daawashadiisa ay dhammaysataan insha Allah. Ii like gareysaan, ii subscribe gareysaan, shareka iyo commentiga iyo dhiirigelintu waa xaggiina insha Allah. Jikadaa soo aaday marka cabitaanka iska shiishiidanayna, fridge iska sii gashanayna, ha qaboobo intaa salaada maqrib la gaarin. Marka cabitaankeena shiidana kadibna waxaa waaye salaada maqrib aa isku diyaarinayaa insha Allah. Hadda cabitaanka waxaa waa la shiiday, waa la miirayaa, kadib fridge-ka iska gelinayna insha Allah. Annaga waxaa waaye reere camba iska nahay. Marka cambaha lagu haystaa qare iyo afkaadho iyo waxaasna waa shiidanaa iyo cananaas. Marka cambaha le inta badan soo gadanaa insha Allah. Hadda waxaa waaye cabitaanka fridge iska sii geliyey, qolka iska imaada, nuunaha yarkaa meesha iska ciyaaraya, taleefanka la igu haystaa, in la qabsadaa la isku dayayaa. Marka hadda salaada maqribaa la gaaray, salaada maqribaa iska bixinaya insha Allah, tukaneynaa. Alxamdulilah. Waa adii 1 saac habeenimo camal ay kusii dhaceysaa. Marka hadda maqribkaa tukanaa, saligaan soo dhigtay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, alshukru lilah. Markaa salaada maqrib soo tukaday, mishaari yaraa ii hartay aa ii tiilay, caano ilmaha ugu daray, waa sii siinayaa inta cashada ka karinaayo ay kusii suganayaan insha Allah. Jikadana waa ii nadiif dhammaan. Baaquligaas biyo caafi yaraa ku saartay, biyaha nadiifka eh. Annaga biyo caafi aa dhahnaa from Muqdisho haddaan nahay. Marka reer Nairobina water iska dhahaan caadi ah. Marka nuunaha caano soo siiyey, markaa caanaha soo siiyey uu seexday, cashadaa karinayaa. Baasta macaroni aa rabnaa ayaa la dhahaa hooyo. Marka codsigooda waa loo tixgelinaa, waxay rabaan baasta yogurt lagu sameynayo waaye. Marka waxaa soo diyaarsay xawaajiyaasha iyo wixii aan ku dari lahaa, yaanyo shishiidka, maraq digaagii, flavorka oo xawaaji, maxaa la dhahaa, reeko oo chicken ah, bac chicken aa isku soo baxsaday, yogurtkii, laba xabo yaanyo, cusbada baastada ku karin lahaa. Waxaa biryani masalahaasna waa iskaga darsanaya insha Allah. Baasta macaronida aa karsanaya midaan yar yarta ah waaye. Marka waxaa sameynayaa biyaha dabka sii saarnaa, cusbada ku darsanaa. Kadib waxaa sameynayaa yaanyada ayaan shiidayaa. Biyihii dabkaa saartay, cusbada kusoo dartay, waa iska daboolayaa. Waxaa waaye dhaqsay karkarayaan insha Allah. Digsi kalaa soo qaata, waxa dhan hal mar isku daraa, dabka hal mar isla saara, saliidii, basashii, chickenkii aa kusoo shubay. Yaanyadii aa soo qaatay, labada xabo waa soo jarjaray, makiinada yartaa kusoo shubay. Waxaa waaye daboolkeeda dhab lagu siinaa, waa la shiidaa. Marka xoogaa biyaha ka badi markaa shiidaya, arka biyihii soo daatayba. Marka biyaha ka kala yareeyay si fiican, weli markaan ma iigu shiidmin. Hadda marka way ii shiidantay, waxaa sameynayaa digsiga ku gedinaa, xawaajiyaasha iyo waxa dhan ayaan kusoo darayaa hal mar. Dabka ayay toos u aadi doontaa insha Allah. Haddaa rabto waa kala shishiili kartaa marka, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka fiican hal mar in dabka la isla saaro, maadaama wixii isku meel un tagayaan. Maxaa la dhahay, mahmaahdi maxay ahayd? Way iga dhuntay. Kor uga soc mahmaahdi xitaa asagooda iga dhuntay. Marka digsigii markaa wixii dhan ku shubay, yogurtkii kusoo dare. Waa ujeedin intaas meesha ku hartana xiroo biyaha saas uga dhaqdhaqaaya, kadibna waa ku gedinaya, caagadana waa iska fogeynaya, waa iska tuuraya. Kabsar iyo toon fresh aan soo shiiday waa kusoo daray. Marka wax kale uma dhimano, soy sauce waa ku daray, daboolka u dhiiba, biyihii iisoo karkaray ayaan hadda baastada ku shubaya insha Allah. Baastadii aan kusoo shubay. Marka baastadana markii oo ay karkarayso, wax yar oo saliid kula daraya si iskaga kee dhegdhegin oo hadhowti ii fududaato. Waa kaasaa xabad bacdi dhameed waa kariyey. Marka wixii soo haran hadhowti fridge-ka la gashanayaa insha Allah. Markii baastada soo karkartay oo bislaatay, digsiga kusoo gediyo, saliidii wixii kusoo shubay, waatana waxaas ka muuqmuuqdana basal waaye. Suugadina waatana hadda dabka ka damiyey. Marka waa la casheynayaa kadib. Hadda waa soo casheynay. Markaan waxaa waaye cishaa iska bixinayaa, saligaa iska fadhiya aniga akhyaartayda yaryarka ahaa. Markaa cishaha tukaday aa videogana cod ka saarayaa oo hawsha dhammeyd iisoo dhamaatay. Waa kana meeshaan la fadhiyaa. Marka nuunaha yarkaa iskaga qubeynayaa, maadaama inta kale maalinta u qubeeyo. Marka nuunahana mar haddaa habeenkii u qubeeyo waxaa waaye, ama maalintii oo kale haddaa u qubeeyo, habeenkii ma u qubeeyey.
Haddaa habeenka u qubeeyana, maalinta dambe habeenka kale u qubeeya. Marka sida waqti aa u helo qubeyskiisa waxaa waaye ayaan sameeya. Hadda dharka aa u gelin lahaa, xafaayadii, wixii oo dhan aa inta soo dhigdhigtay. Marka saliidaas fiican ugu masaajeynayaa, si fiican aa loogu masaajeeyaa saliid hadaa haysatid, kareen hadaa haysatid, qoorta, lugaha, gacnaha, maasha Allah, si fiican aa loogu masaajeeyaa ilmaha markii oo loo qubeeyo. Ayagana way jeclaanayaan, maasha Allah. Waxayna u noqonaysaa hurdadana si fiican ay kaaga seexanayaan. Marka meeshaan cabaar iska ciyaarayaa, caanihiisa dhab lagu siinaa, loo soo qasaa, caano qandaca la siinaa. Markuu caanaha xoogaan ku joogo, hal saac camal ku joogane, naaskaa siinaya marka ugu dambeyso oo seexinayo. Marka anigana waxaa sameynayaa, kitaabkayga iska soo qaadanaa, waa iska sii aqrisanaa intuu meeshan ciyaarayo. Ilmihii kala dhinaca kale ka fadhiyo uu la ciyaaraya, la qusquslaya. Marka maasha Allah, inta awlaad haysanna Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, alxamdulilah. Hadda waxaa waaye timeka hurdada la isku diyaarinayo, waa magaalada waa lasii kala aruuri rabaa, waa ujeediina umaleynaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay, haddaa inta soo gaarta muuqaalka waa mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayrna ku leeyahay. Ilaahay waa samaad ha inoo bariya dhammaanteenba nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo. Ramadaankana bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahayna dembigeena iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo. Adduunya macal aakhira jannatul firdaws ilaah ka baryana, faqri adduun iyo cadaab aakhirana Ilaah wax ka magan galnay. Muuqaalkeena halkaasuu ku egyahay. Waxaa waaye sharqanta dhaceysana albaabadad xirxirayaan waaye. Marka iga raali noqda idin leeyahay, muuqaalkeena halkaasuu ku egyahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa insha Allah dambi dhaaf buuxo inuu Ilaahay dhammaanteenbana siiyo. Ilaahay waa samaad nabad iyo caafimaad iyo barwaaqaha noogu barya insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.